Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daafuray shirka wadatashiga qaran ee u diyaargarowga madasha caalamiga ah ee arrimaha qaxootiga ee caalamka ee 2023, taasi oo afartii sanaba mar la qabto. Shirkan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha hay'adda qaxootiga qaranka, wakiilo ka socday qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, madax ka socotay IGAD, wakiilada hay'adaha qaxootiga dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Marwo Safiya Xasan Maxamed, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga qaranka oo furitaanka shirka ka hadashay, ayaa sharaxaad ka bixisay qorshaha Soomaaliya ee u diyaargarowga ka qaybgalka madasha caalamiga ah ee qaxootiga caalamka ee 2023.
Waxaa halkan maanta isugu imaanay waxaweyaane sidii loogu diyaar garoobi lahaa shirweynihii adduunka ee qaxootiga wax loogu aruurin lahaa. Waxaana laka rabaa marka anagoo mideysan, Soomaaliya oo mideysan oo hal ah, inay la yimaadaan qodobo markaa hadhowna nalaka doonayo inaan anagu fulino. Giddigan waxaan rabnaa inaan isku tagno, aan ogaano horta 4 sano 2019kii maxay baa soo qaadanay oo Soomaaliya ay pledge gareysay tiri waan qabanayaa, maxaa nooga hagaagay, maxay noogu hagaagi waayeen, iyo afar ilaa iyo lix, maybe toddoba qodob inaan la nimaano oo nidhaahno intaaban doonaynaa inaan markan 4ta soo sano oo soo socota inaan ka wada shaqeyno, as a dowlad uga shaqeyno.
Dr. Maxamed Alduuma oo ah xogaye ka socday urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in Soomaaliya ay tillaabo wanaagsan u qaaday xal u helidda qaxootiga, islamarkaasna ay garab istaagayaan hay'adaha ku shaqada leh. Saadaat Caliyow Ibrow, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ay si gaar ah ahmiyad loo siin doono nidaamka qorshaha qaxootiga soo galaya Soomaaliya iyo kuwa joogaba, maadaama dhowaan hay'addu yeelanayso sharci dhammaystiran oo ay ku shaqeeyaan.
Dowladda Soomaaliya waxay aad iyo aad ay dadaal ugu jirtaa sidii qaxootiga Soomaaliya loo nidaamin lahaa, sharci loogu suubin lahaa. Saa la socotaan, sharciga qaxootiga qaranka mardhow waxaa baasgareeyey golaha shacabka, baarlamaanka ayaa baasgareeyey. Hadda wuxuu yaalaa aqalka sare. Aqalka sarena waxaan rajaynaynaa inay baasgareyn doonaan kalfadhigan hadda soo socdo markuu furmo baarlamaanka, kadibna madaxweynaha saxiixi doono. Kadibna Soomaaliya waxay yeelan doontaa sharci qaxootiga iyo magaaldoonka ah oo madaxweynuhu saxiixay oo sharci ah. Sharcigaas wax badan wuxuu naga saacidayaa inaan nidaamino qaxootiga Soomaaliya. Saa ula socotiin, Soomaaliya waxaa aad ugu soo qulqulaya baryahan dambe qaxooti badan. Qaxootiga Soomaaliya jooga hadda la aqoonsan yahayna waa ogtihiin, waa dowladda Yemen keliya ayaa la aqoonsan yahay. Qaxooti Suuriya joogo, qaxooti Zanzibar joogo Soomaaliya lamana la aqoonsano. Qaxootiyaal kale oo dowladahan dariska nahay ka imaada jiro, sida dowladda Itoobiya, dad badan oo dowladda Itoobiya ka imaada dalka Soomaaliya joogo oo welina loo aqoonsaneen. Marka sharcigan maanta iyo talooyinkan maanta halkan lagu aruurinayo waxay qayb ka tahay sidii waxaas loo nidaamin lahaa, kadibna loogu suubin lahaa waxbarasho, caafimaad, magangelyo, sharciyad ay dalka ku joogaan oo sax ah, dowladdan ka warqabto, dowladdana gacanta ku hayso ayay noqon doontaa.
Afartii sanaba mar bartamaha bisha Diseembar Geneva, Switzerland ayaa lagu qabtaa shirkan oo looga hadlo arrimaha qaxootiga caalamka. Soomaaliya oo tillaabo wanaagsan u qaaday xalka arrimaha qaxootiga ayaa sanadkan la shir tegi doonta aragtiyo midaysan. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.